Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Sirta Qalinka, xalqadii 11aad oo ay maanta marti noogu tahay, iskuma jiraan qoraayada ee maanta waa Iqra Cayn Cayn. Waxaa sharaf noo ah in Iqra aad maanta barnaamijka naga aqbashay. Sida caadada ahaydna waxaa dhinaceena kala jooga oo barnaamijka ila daadihinaya Wasiir Guuleed Qaasim oo barnaamijka qayb ka ah. Iqra, soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow.
Aada u mahadsan tahay, Cabdifataax. Adiga iyo wasiirkana waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Farxadeena ii tahay inaan barnaamijka maanta ka qayb galo oo aan qayb ka noqdo. Marka aada u mahadsantihiin.
Guuleed, intaana barnaamijka gelin.
Bismillah, salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, Dhab TV haddaan anagay wadnay Sirta Qalinka, waxaad u moodaa 2-3 bilood aniga Cabdifataax inaan idinka seexanay, laakiin insha Allahu waan haddaan dadaalkeena kusoo laabanaynaa. Inta badanna xoogga waxaan saarnaa inaan waraysano markay noqoto Sirta Qalinka. Ma ogtahay, luuqad iyo dhaqan intii la reebay bay noqonayaan. Maogtahay, luuqado badan baa jira caalamka haddii la fiiriyo oo taariikhiyan tirtirmay, dad badan oo dee faracoodii weli joogaan laakiin magac kale leh, luuqad kale ku hadla, diintii laga bedelay, muuqaalkii laga bedelay, oo si kasta loo bedelay. Marka ummadda Soomaaliyeed intaas oo sano oo gumaysi ah ayaa dul saarnaa, intaasoo mawjado oo galbeed iyo maaragtay ajnabi ayaa u yimid. 30kii sana hadda lasoo dhaafay, bacdal burburkii iyo dowladdii dib loo dhisayey, waxaan la kulannay isbedelo aad u tiro badan. Laakiin intaas ay socotay, kartida shacabkeenna waan aragnaa oo luuqadoodii dhaqankoodii ula ku dhegan yihiin. Dibadda inteena joogtana waan aragnaa, ciyaalkeennii af Soomaaliga waa ku hadlayaan, walow xoogaha moogtay wax lagu soo dardaraya, laakiin dhaqankoodii waa haystaan, diintoodii waa haystaan, waana ogyihiin inay Soomaali yihiin. Marka anaga waxaa mar walba sharaf inoo ah inaan diiradda saarno, mudnaanta aan siino luuqadeennii. Marka luuqaddu, haddii aan tusaale u qaadano luuqadda af Carabiga ah, way kala badnayd, kala nooc bay ahayd, laakiin kitaabka jaamaca ee Qur-aanka markii uu soo degay, luuqaddii ayaa mid noqotay, qoraalkaasay mid isugu noqdeen. Ilaa haddana af Carabigaas markay kulmaan waddamada kala duwan af Carabigaas bay ku hadlaan. Taasaa u noqotay lafdhabar, luuqadiina waxay ku badbaaday dhaqangelintii diintan. Marka qoraalku, marka wax la qorayo, waa inaan moogtahay sunnadaas qaadano. Marka wax la qoro, luuqadiibaa sii raagaysa oo sii moogta cusboonaanaysa oo waqtiga la qabsanaysaa. Mandaqada way isbedeli, luuqadii in yar way isbedeli oo isbedel baa ku imaanaya, kelmado cusub, eray bixintaasi way iska jirtaa. Laakiin mar kastaba buugaagta aan reebno weli luuqadeena iyo dhaqankeena yay yihiin. Soomaali waa dad la yidhaahdo, kelmad Ingiriisna u isticmaalo, oral ah, laakiin waa laga gudbay oo waxaad u moodaa dadkii hore kartidoodii inay inaga tagtay. Marka bal qoraalkii aan luuqadda ku xusno, dadkaasi ayagoon wax qorin bay luuqadda ilaaliyeen. Marka maanta waxaa sharaf inoo ah walaasheen oo bugaag kala duwan qortay, siyaasad iyo cimilada iyo geography ay ku jiraan. Marka sharaf bay inoo tahay, Iqra, inaad barnaamijka laga soo qayb qaadatid. Aniga Cabdifataax waxaan dhinacna dambiyayaal baan nahay, anagoo wax isku dayayna. Inta badan niman baan waraysanaa. Marka maanta wax badan baad naga asturaysaa, walaashay, soo dhow.
Mar kale aadaa u mahadsantihiin, Cabdifataax iyo Guuleed Qaasimba, waa idiin mahad celinayaa. Fursadda ama shaqada aad haysaan oo bulshada u haysaan mar walba waxaa mudan in laydinkaga mahad celiyo, waayo waxaad haysaan shaqo yacni ay mudnayd bulshadu inay qabataan, idinkaa isku xilsaaray. Marka aadaa u mahadsan tihiin, waana idin soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Middan ah haweenkana dee horta maanta anaa jooga, berrina waxaan rajaynayaa inay saaxiibaday kaleeto ay marti ka noqon doonaan barnaamijka oo iyana waktigooda ay qaadan doonaan.
Marka maantay anaa u hadlaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Bal aan galna marka barnaamijkeena. Su-aasheeda ugu koowaad, Cabdifataax, aan kugu soo wareejiyo. Anigu waxaan rabaa su-aalo ballaaran inaan weydiiyo, laakiin adaa macalin oo su-aalo soo diyaarsaday. Soo dhowow.
Su-aasha ugu horeysa oo inaan horta in yar soo koobno, su-aasha Iqray u taallaa oo weydiin doonaa insha Allah, laakiin horta waa tuma qoraa Iqra Cayn Cayn? Iqra waxay ku dhalatay magaalada Boosaaso, gobolka Bari. Iqra waxay waxbarashadeeda asaasiga kusoo qaadatay isla magaaladaas, ilaa dugsi sare uga soo baxday. Waxay jaamacad heerka darajada cilmiga heerka koowaad ay ku haysataa afka iyo suugaanta, sidoo kale cilmiga fayadhowrka ayay ku haysataa. Waxaa intaas u dheer, Iqra waa isxilqaantay, iyada ayaa ah activist ama qof u ololeysa arrimaha bulshada, wacyigelisa dhalinyarada. Blogyo badan ay horey wax u qortay waa jiraan oo qalinkeeda ma ahan keliya saddexdan buug ee buug ahaan usoo baxay. Waxaa intaas dheer, waa saxafiyad, xubin firfircoonna ka ah naadiga qalinleyda Soomaaliyeed, Somali Pen. Bugaagteeda maanta waa dul mari doonaa insha Allahu tacaala. Qalindaarkeeda ayaan xooga saari doonaa insha Allah. Waxay qortay oo hadda buug ahaan banaanka u yaala saddexda buug oo aad sheegtay, Wasiir Guuleed, sida kii Barwaaqo Laga Baahan Yahay, cinwaanada cajiib ah, Hogaamiye Lagu Hodmay iyo Isbeddelka Cimilada. Marka Iqra, mar kale soo dhowow. Haddii intaasi laga gudbo, Iqra qof ahaan waa tuma Iqra Cayn Cayn? Magaca Cayn Caynse siduu kuugu baxay?
Cabdifatax, aada u mahadsan tahay. Yacni xogtayda ama warbixintayda waa intaas uun keliya. Waxaa ka tagtay buugga Hogatus oo isna ku jira. Iqra Cayn Cayn waa gabadha ujeedaan oo da'yartaa oo weli aan waxa waaye waqti badan jirin. Waan rajeynayaa inaan taariikh badan sameeyo ama wax badan oo bulshadeeda manfac u ah inaan u samayn doono haddii Eebbe qadaro. Iqra Cayn Cayn, Cayn Cayn waa family name ama waa magaca awowgey, naanaysta awowgey. Marka saas un baan ku wataa, ma ogiya naanays aniga ii gaar ah ma aha. Marka soo dhawow.
Su-aal haddaan ku weydiiye marka, bal waxaad baratay, waan ku aragnaa qof waxaad tahay diyaarsan oo firfircoon, howlo kalaa geli kartay, business baa geli kartay, ganacsi iyo dhinac kastaa geli kartay. Maxaa kugu kalifay horta inaad bugaa qortid, inaad moogtahay suxufi noqotid, adoo shaqooyin kala qabsan karay?
Guleed, aadaa u mahadsan tahay. Yacni inaad qoraa noqotid ama inaad yani bulshada aad wax u qabatid, waxaan dhihi karaa waa mas-uuliyad adig ku saaran, maadaama aad tahay qof Soomaaliyeed oo waddankii jooga oo haddana waddankii wax ku bartay. Yacni waxaan u arkay inay mas-uuliyad saaran tahay oo yacni beri ka maalin haddii aan dhinto, yani wax laygu soo xasuusan karo ama wixii maataqaanaaye bulshadayda aan u tar karo inaan u taro. Marka waxaan dhihi karaa qoraalakanu waxaan u arkay in yacni bulshadayda Soomaaliyeed, maadaama aan qof wax bartay, waqti la geliyey, inaan ana cilmigii la ibaray aan bulshada uga faa'iideeyo oo yacni aan usoo gudbiyo, buug uga dhigo, anoo heli kara inaan shaqaysto, anoo heli kara inaan fursado kaleeto ka faa'iidaysto. Haddana waxaan idhi adoo wax kasta samaysan karaa qoraalkana ku dhex jiri kartaa, marka hawlahaaga isku wado. Marka qorshuhu saas waaye, walaal.
Bal Cabdi Fatax, waxaan samaynaynaa su-aal su-aal, haddii kale waa su-aalaha weynaala tagayaan. Soo dhawo, Cabdi Fatax.
Ha, waxaan Iqra, waa inaad wax ka tagtid baad wax u qortay, laakiin markaan nidhaahno target groupkaaga, kooxda aad beegsatid ee aad usoo qalin daaratid, yaad wax u qortaa?
Waa su-aal fiican. Marka aad qoraa tahay ama aad wax qoraysid, yacni ujeeddaa leedahay ama qoraalkaagu waa inuu ujeedo lahaadaa. Aniga qoraalkayga waxaan ugu talagalay qof kastoo Soomaaliyeed oo aqoon-yahan oo waxbartay oo baan ugu talagalay. Gaar ahaan waxaan ugu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada yacni inay buugtayda yacni ay wax ka faa'iidaan. Marka qorshaha ama ujeedka aan leeyahay waxa waaye dhalinyarada Soomaaliyeed.
Dhallinyaradaan ugu talagalay buugteeda inay wax ka faa'iidaan.
Su-aashayda aniga marka halka haddaan ka bilaabo, markii aad buug qoraysid, markaad buug qoraysid, dabcan dad waxaan aqaanaa oo anigu waan sameeyaa article qoro oo website ku qoran, dad school homework loo soo diray oo la yiri report soo qor ama darsigaa wax ka soo qor. Dadka qoraana, ma ogtahay, waa adiga wax kugu dhalanayaan, adaa imtixaanka isa siinaya, ma ogtahay, adaa shaqada isku diraya. Marka maxaa kugu dhaliya? Sidee bay ku dhacday inaad tiraahdo maanta waxaan rabaa buug noocan ah inaan bilaabo, intaasoo bood iga qaadanaysa, laakiin buug noocan aan gelayaa, arrimahan baan rabaa inaan wax ka qoro? Sidee baa u baadhaa? Bal inooga waran processka bilow ilaa dhammaad. Markaad buug qoraysid, fikrad see kugu dhacdaa? See u raadisaa? Ma qalin iyo xaashi baa ku qortaa? Inoo dulmar adigoo u sharaxaya dad dhalinyaro oo raba inay noqdaan qoraa.
Waa su-aal fiican, Guuleed. Kolay dadku habka ay wax u qorayaan way ku kala duwan yihiin. Ka ani ahaan, Iqra ahaan, bilowgaba yacni buugteedu marxaladay ku yimaadaan ama ujeeddaa ka dambaysa in aan wax qoro. Saddex buug baa hadda soo baxay oo bannaanka yaallo. Saddexdaas buug mid walbaana sabab ayaa keentay inaan qoro. Tusaale, buugga Barwaaqo Laga Baahan Yahay, yacni Soomaaliya guud ahaan waxaa yaallo khayraad oo noocyo fara badan leh. Dhalinyarteennu yacni wax badan kama oga khayraadkaas iyo weliba yacni uu dhulkeenu leeyahay. Marka wax badan markii aan fiiriyey dhalinyarada iyo waaqaca hadda jira iyo inaysan wax badan ka ogeyn khayraadkooda, waxaa igu dhalatay in aan buugga Barwaaqo Laga Baahan Yahay ikhtiraacno oo aan usoo qoro dadka. Inta badanna marka aniga aan rabo inaan wax qoro, horta yacni waxaa haysatid ayaa wax lagu bilaabaa. Yani haddaa computer heli kartid waa alxamdulilah, haddaa buug haysatidna waa rabbilcaalamiin. Hadda waxaa haysatid ayaa wax lagu bilaabaa. Aniga marka aan hadda buuggan oo kaleeto bilaabayey, marka hore waa inaa ciwaanka heshaa. Yani ciwaanka adoon haysanna dee waxba ma qori kartid, waayo targetkaaga ama ujeedkaaga ma cadda. Marka buuggan Barwaaqo Laga Baahan Yahay, markaan arkay in dhallinyaradeennu ay wax badan aysan ogeyn khayraadkooda, aysan aqoon u lahayn, aysan dhulkii yacni Soomaaliyeed aysan kala garanaynin, saasuu ku yimid, saasaan ku bilaabay. Muddo 2 sano iyo jajab ah, adi 2 sano iyo bar meelahaasuu iga qaatay yani qoraalkiisii. 2019-kii dhammaadkeedii baan ibafur u sameeyey ama bandhigii ugu horreeyey aan sameeyey. 12 magaalo oo Soomaaliya ka mid ah ayaan gaarsiiyey oo aan bandhig uga sameeyey. Buugganna guud ahaan waxa uu ka hadlayaa khayraadka dalkeenna ama khayraadka Soomaaliya, hadday noqon lahayd kii beriga iyo kii baddaba, labadaba wuu u sharaxayaa. Wuxuu xoogga saarayaa khayraadka beriga, sida aad tusmadiisa ka arki kartaan. Yacni waxaan kusoo qaatay khayraadkeenna horta waxa uu yahay, inta uu qaybsamo iyo sida aan uga faa'iidaysan karno, iyo sidoo kaleeto khayraadkaas intaa laeg inaan haysano oo haddana aan nahay dad baahan, sidaa magacaba ka garan kartaan oo Barwaaqo Laga Baahan Yahay ah. Marka ujeeddada ugu weyn waxay ahayd inaan ku dhiirigeliyo bulshadeena Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama la dhaho dhalinyaradu waa mustaqbalka berri, in ay iyagu ay bartaan khayraadkooda oo maantay ama berri yacni ay dadka kula xisaabtami karaan, inay dhihi karaan yacni dhulkeenna sidaas waaye, deegaan kasta waxaasuu caan ku yahay ama waxaasaa u baxa, yacni ama waxaasuu dhaqaalihiisa uu ku tiirsan yahay, dhulkeena intaasoo meelood ayaa shidaal ku jira, intaasoo meelood ayaa macdan leh. Yacni guud ahaan Soomaaliya oo dhan, 18-ka gobol ee Soomaaliya, mid mid baan u dul istaagayey. Mid walbaana waxaan sheegayey yacni waxa uu gaarka ku yahay ama waxa uu gobollada kaleeto kaga duwan yahay. Alxamdulilah, yacni waxaan dhihi karaa meel fiican waa uu gaaray, inkastoo weli aysan gaarin meeshii aan ugu talagalay 18 gobol oo Soomaaliya inaan gaarsiiyo aan ku hanweynaa, laakiin hadda waxaan dhihi karaa meel fiican ayuu gaaray. Marka markaad tahay qoraa, rabtid inaad wax qortid, wax soo saartid, waa inaa horta marka hore tahay qof wax akhrista. Yacni haddaadan waxba akhrisan, ama aadan akhrista ahayn, waxba ma qori kartid. Midda labaad, yani waa in ay jirtaa baahi ah waxaad u qoraysid ama wax inay xallin karto, xal adoo raadinaya. Marka sidaasay ahayd bilowgii iyo dhammaadkii buuggan aan uu iigu dhashay. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa dib igu soo celiyey feedback ama markay soo akhristeen oo aad yani ugu hambalyeynaya inay wax badan ka barteen buuggan, wax badan aysan ogeynna oo awal aysan ku baraarugsanayna uu u ifiyey. Marka saas ayaan dhihi karaa.
Maya, si fiican. Su-aal baan rabaa inaan ku celiyo Cabdifatax, waan kaa dhexgelayaa. Buugga Barwaaqa hadda ka hadlaysay, meesha aniga aad ula yaabay waxaad soo qortay qaab nololeedka shimbiraha. Marka garanay khayraadka iyo xoolihii dhulkii garanay, baddiina garanay, sidee baad u dabagashay oo u soo baadhay qaab nololeedka shimbiraha? Shimbiraha inteen nooc baad soo fiirisay? Bal intaa inoo dulmar.
Aadaa u mahadsan tahay. Mar labaad, yani markaad rabtid inaad wax qortid, waxa waaye waa inaa horta aad leedahay yani waxa gadaal ugu noqotid ama meel, yani waxa kan waxa adi abuuraysid ma aha ama sheekafaneed yani adi kaa imaanaysa ma ahan, waa cilmi. Cilmiguna wuxuu u baahan yahay yani tixraac inuu leeyahay. Shimbiraha markaan ka hadlayay, wax badan ayaan baaritaan sameeyey. Wax badan ayayna shimbiruhu yani inoo leeyihiin faa'iida asaa aaminsana oo quruxdu ay ka mid tahay. Macnaha baaritaano badan ayaan sameeyey oo yani ku saabsan cilmiga shimbiraha, ama dad wax uga qoray ama dad waxyaabo hore ka qoray. Soomaaliyana way jirtaa dad badan oo xanaanaysto oo shimbiro badan oo kala nooc nooc ah, oo weliba markaa aragtid aad aad ula dhacaysid quruxdoodana way jiraan. Marka meeshii waxa waaye baaritaan markaad samaysid oo dad badan yani markaad buug raadisid ama internetka laftigiisa aa xog ka raadisid, wax badanaad helaysaa. Marka saasay ku timi.
Waayahay, bal inoo sharax qaab nololeedkooda, wax inoo dulmar shimbiraha. Shimbiraha anaga inay duulaan baan aragnaaye, bal inoo dulmar noloshooda, si maxay ku nool yihiin shimbiraha?
Wallaahi nolosha shimbiraha, inkastoo dee dadku ay wada og yihiin, dadka qaar ay og yihiin, buuggana dee qof kastoo akhristay uu og yahay ama uu ka warheli karo, yacni sida bihaayinka oo kaleeto ama dee noolayaasha kaleeto oo kaleeto oo bay shimbiruhu u nool yihiin, oo wax hadda saas uga sii duwan ama wax gaara oo la dhihi karo waxaasay shimbiruhu uga duwan yihiin yani xayawaanaadka kaleeto ma laha. Laakiin shimbirtu iyo qofka shimbir haystaa iyo qofka digaagad haystaaba, dee labaduba waa shimbiray ka mid yihiin. Yacni habnololeedkoodu, dad waxaa jira korsada, dad waxaa jira oo markaan hadda buugga ka hadlaya habka ay yacni u tarmaan oo kaleeto, ama waxa ay dhalaan oo kaleeto, waxa laga faa'iido oo kaleeto, xanuunada, yani xanuuno waxaa jira dad xiiqdheerta oo kaleeto shimbiraha lagu daaweeyaa dadka, inkastoo dadkeenu aysan baraarugaas lahayn. Marka saasaan uga baxaya.
Maasha Allah, Cabdifataax.
Shimbiruhu waa siday sheegtay, waa iyagaaba duni gaar ah. Qaarkood baa xitaa cimilada marba u guura deegaan oo soo noqda. Waa cajiib. Su-aashaydan waxay daaran tahay buuggaagii ugu horreeyey ee curad, ma buuggan hadda Barwaaqo Laga Baahan Yahayba mise buug kala, bugaagtaada kala keebaa ah buuggaaga curad ee aa ku bilowday ee ku dhihi kartaa bugaagtaadu curad u yahay?
Buuggaygii
ugu horreeyey.
Waa buuggaygii kore ee ugu horreeyey, waa Barwaaqo Laga Baahan Yahay. Waxaa dhihi karaa waa buugga ugu horreeya qortaan dhihi karaa dhanka qoraalka.
Waxaan dul istaagaynaa caqabadaha marka aad cilmi baarista samaynaysid. Bugaagta aad qortay oo dhan waa bugaag sheekafaneedo aad alifaysa maahe, waa bugaag cilmi. Marka cilmi baaris xoog le baad samaysay, xog baad aruurisay. Marka Caqabadihii kugu badnaa ee aad la kulantay maxaa ka mid ahaa oo aad uga faa'iideyneysaa qalinleyda cusub?
Aad iyo aad.
Sideese uga gudubtay?
Buugta markay yihiin buug cilmi ah aa qoraysid, waa inaad ka taxadartaa horta waxaa qoraysid wax bulshada faa'iido u yahay.
Ha, xoogaha waxay la tahay farsamo khadka ah ayaa soo gashay.
U malaynayaa. Ha.
Waxaan aniga buugga Hoogatus aanan gelin weli baan ogtahay isha mariyey saaka markaan fiirinayay. Arrimo cajiib ay ka hadlaysaa, oo dabcan waxay ka hadlaysaa khataraha ka imaan kara baraha bulshada. Anaga Dhab TV ahaan waxaan isku daynaa inaanan noqon, moogtahay, dabcan dadka iska hadla baraha bulshada wax kasta soo geliya. Marka waxaan rabay inaan su-aal halkaas ka weydiino, oo dabcan wayna ka jawaabtay jawaabdiisay guud ahaan markaan u weydiisay way ka jawaabaysay, oo tiri aniga waxaan u qoray inaan bulshada wax usoo kordhiyo. Marka buugga Hoogatus waxaan ka arkay Iqra oo ka hadlaysa khataraha baraha bulshada ay leeyihiin, khataraha waxaan ka hadlay qaab nololeedka shimbiraha, qaab nololeedka bulshada Soomaaliyeed inay khatar ku yihiin. Marka waan aragnaa weli khadkii baa wareegaya. Inta badan, moogtahay, waxaan waraysanaa dad xoogaha da' ah oo khibrad nolol oo wakti badan, moogtahay, soo joogay, oo intooda badan waxay ka hadlayaan siyaasad, waxay ka hadlayaan taariikh, oo dabcan dee taariikhda haddaadan u warhaynin mustaqbalkaaga iyo jiritaankaaga ma og. Marka way fiicnayd inaan odayaasha waraysano oo marka dadka ka hadlaya taariikhda waraysano. Laakiin Iqra waxay ku mahadsan tahay, waxay ka hadlaysaa wax hadda jira oo, moogtahay, current ah, in shacabka la baro deegaanka ay degan yihiin. Waxay tiri Soomaaliya oo dhan 18kii gobol ee horeyse u qaybsanayd kulley way martay, waxayna rabtaa buugga inay gaarsiiso. Buuggan labaadna aan hadda isha carabka mariyey waxyaalo badan oo bulshada taabanaya ayay ka hadlaysaa. Marka aad bay u fiican tahay, waana dhiirigelin aad u fiican, oo dabcan dadkeenu dhaqan ahaan waa dad oral ah oo hadla. Marka social media, baraha bulshada, khatar khaas oo gaar ay nagu tahay, oo dabcan hadalkiibaa sii fududaaday, moogta. Marka in qoraal wax lagu bedelo lagana hadla khataraha ay leeyihiin baraha bulshada waa arrin aad u fiican.
Waxa weeye waa saad sheegtay, weli saameynta ay ku leedahay bulshada iyo nolol maalmeedkeena baraha bulshada waxay saameeyeen xitaa isticmaalka iyo akhlaaqda keliya maaha, iyo adeegsiga luuqadii baa xitaa meelaha qaar ku baadilantay, wax badan oo lagu kobciyeyna way jiraan. Iqra, Wasiir Guuleed ba dhowr su'aalood iyo in yaroo kooban oo buuggan saameynta baraha bulshada aan ka hadlaynay. Marka Hogatus, Guuleed, su-aashaadii.
Ha, intaad khadkaa ka maqnayd, buugga Hoogatus waxaan ka arkay inaad ka hadlaysay qaab nololeedka baraha bulshada ama bulshada Soomaaliyeed, dhibaatada ay leeyihiin baraha bulshada iyo social media, habka ay dadka loo baahan in la wada noolaado. Marka inoo dulmar buuggaasi, waa chaptero kala duwan, arrimo kala duwan oo laakiin bulshada saameynaad ka hadlaysaa. Marka arrintaa baraha bulshada haddaad noo dulmari kartid, maxaad aragtay buugga in yara noo dulmarsi dadkii, maogta, xiiseynaya inay ka fekereen ama ka hadlaan ama baaraan khataraha ay keeni karaan ii sheegeen baraha bulshada. Way maqashay sooma, Iqra? Ha, waxay la tahay weli.
Guulad, aadaa u mahadsan tahay. Buuggan waa ku maqlay.
Ha, soco, soco, soco.
Buuggan hogo waa i maqashaan soo
Ha, waa ku maqlaynaa. Ha, waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa.
Aad iyo aad. Buuggan aa arkaysaan ee Hogatus waxaan soo bandhigay horta bishaan hadda aan ku guda jirno 10-keedii oo bishaan gaba bishaanaan 10-keedii ayaan soo bandhigay. Waxa uu ka hadlayaa oo uu sharaxayaa ama aan mawduucyo muhiima aan kaga hadlayay waa dhibaatooyinka uu social media ku hayo bulshadeenna. Sidaan ognahay, social mediahu waa mindi laba af leh. Dhanka wanaagsanna waa u isticmaali kartaa, dhanka xunna waa u isticmaali kartaa. Laakiin ka Soomaali ahaan waxaan dhihi karaa waxaa badatay dhanka yacni dhibaatada ah. Sidaan ognahay, social mediahu dhalinyaradu horta aaday isticmaalkiisa ay u badiyeen. Waxyaabo badan oo aan lahayn ay ku lumay, hadday noqon lahayd dhaqankeennii iyo weliba diinteennii. Sidaan ognahay, dhalinyaradu waxa uu noqday, yacni waa kala qaadaya wanaagga iyo dhibaatada. Marka dhibaatada haddii aan kusii socdo, buuggan wuxu uu ka hadlayaa ama waxaa ku qoran qaybteed in qoysas badan uu noloshooda burburiyey baraha bulshada, in dad badan oo yacni caafimaad qabay uu caafimaadkooda uu waxyeelo u geystay, in yacni dad badan oo mustaqbal lahaa, nolosha mustaqbalka lahaa, inuu noloshii ka riday oo yacni uu noloshii ka dhaceen ay ka dhaceen. Waxyaabaha aadka u qaabka daran ee baraha bulshada inta badan ee bulshada Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed ay u dhibaateeyaan waxaa ka mid ah dhanka dhaqanka. Waxaad arkaysaa in dhalinyaradii ay dhaqanka ka tageen, inay soo minguurinayaan dhaqamo kaleeto ama dadyow kaleeto dhaqamadoodii. Dhanka diinta, in waxaa laga yaabaa inta badan dhacda in diimo kaleeto social mediaha qaybihiisa kala duwan in diimo kaleeto lagu faafiyo, in Soomaalidii iyagoon wixii cilmi u lahayn balse ay faafinayaan diimihii kaleeto. Waxa iyana ka mid ah in baraha bulshada yacni caafimaadkeena inuu wax u dhibay, oo inta badan markaad aad la qabsatid isticmaalka mobilka ama smartphone-ka in caafimaadkaagii ay qiilqiil gelayso.
Ha, waa anagii moogtahay Cabdifatax ka hadalnay, waa anagii ka hadalnay moogtahay Ingiriiska lagu yihahda mental health. Marka arrimahaasay taabanaysay. Hadda ayay baaritaan galbeedka ay dhamaystireen oo labadan sano oo ay leeyihiin bahalkani telefoonka lagu jiro maanta oo dhan oo social media lagu jiro in uu dhaawacayo dhalinyarada. Marka hadda la bilaabay in laga mamnuuco iskuullada galbeedka ee markii dugsiga sare arrimaha markay la yimaadaan oo ay bahalkan ay wataan in laga dhigo, ay soo galaan laga dhigo. Marka waxaad u moodaa waxay ka hadlayso oo ay soo jeedinayso anagana aan dareensannahay oo maro badan aan ka hadalnay. Haddiiba iyadii oo cilmi baaris lagu sameeyey oo la ogaaday khataraha uu leeyahay bahalkan social media. Dhinaceeda kale waa run anshaxumadaasi dee internetka markaad geshid caalamkii baad u jeedaa. Marka qofkii raba inuu wax wanaaga raadsado, wixii wanaaga waa loo fududaynaya. Kelmad haddana isticmaalaya the algorithm. Marka haddaad geshid social media, bahalkii computerkii wuu fiirinayaa waxyaalahaad raadinaysid. Marka haddaad raadinaysid waxyaalaha diinta Islaamka, wuu kusoo fududaynaya. Marka adoon raadin buu ku hordhigaya waxyaala xunxun. Haddaad raadisid laba saddex jeer, waxaas buu kuusoo horumarinaya. Marka khatarahaas way jiraan. Dadkana waa in la baro khatarahaas inay yihiin khataro joogto ah. Dabcan dhalinyarada, dhinaca odayaashana waa anagii ka hadalnay marar badan. Fiiri, maogtahay social media wax badan baa la gelin karaa. Siyaasaddii, qabyaaladii, wixii foosha xumaana waa la gelin karaa. Odayaal badan baa naqaana, Cabdifataax, oo odayaal ah oo siyaasad muddo ku jiray oo la yaqaano oo wax bartay, laakiin waxay soo fadhiisanayaan baraha bulshada, waxay rabaan bay ku hadlayaan. Qaar dad bay kicinayaan oo ma ogtahay, qaarna dad bay rabaan inay bahdiyaan. Qaar waxaa u moodaa markii kaamirada la shido inuu qof kala noqdo. Marka khatarahaas way jiraan. Dad yar way aad bay u saamaysaa dadka da'da yar. Odayaashan waan aragnay way si kale u waashaan.
Saas weliba waxaa intaas dheer, qofka isagoon wax reference ah wadan, meel uu warkii u celiyo iyo cid uu u tiiriyo aan haynin buu wuxuu ku leeyahay "Aniga i weydii." Qof dhan baad arkaysaa mas-uuliyad iyo waxaad ku toomaysta, wuxuu ku leeyahay "War aniga i weydii, anaaba kuu sheegaya." Marka ma waxyibaa kusoo dega?
Culimada Soomaalida waxay arrintan aafada baraha bulshada ay ka hadlayeen muddo dheer oo xaqiiqdii dhibaatadan ay hayaan. Marka dadka qaar ee culimada la dirirsan waxay la soo boodayaan shuyuuqdani ha ku ekaadaan shaqadooda. Shaqadoodu waa arrintay ka hadlayaan iyo bulshada wacyigelinteeda iyo ummadda inay xumaha ka reebaan ay wanaaggii faraan. Isla arrintaasay hadda adduunyada ay si xoog leh ugu baraarugaysaa, oo arrintan taleefanada laga qaadayo carruurtoo kale iyo algorithmkan qofka waxaa taw la ogaanayaa, wuxuu ku leeyahay nin anigu waxaasunbaa iisoo baxo, dee hadaawan markaad tirahdidna ma daawado ku dhahaya. Marka aafo xoog leh bay ku haysaa ummadda arrintan baraha bulshada iyo dhibaatooyinkooda. Waxa waaye faa'iidadeeduna wuu leeyahay maanta oo wax badanaa laga faa'iidaystaa, oo maanta AI-gii baaba adduunyadii qabsadayba, oo waxaad leedahay gabayga ii alif, AI baaba kuu qoraayaba. Marka waxaan gabaygii la dhihi jiray awowga awow baa la iska dhaxlaa, AI baad u diraysaa guuleed.
Waa sax, waa sax. Waa sax, aad iyo aad. Anagaaba isticmaalayna baraha bulshada hadda, anagaaba baraha bulshada hadda isticmaalayno, ma ogtahay, ku wada hadlayna. Soo dhowo walaal, waxaan ka hadlaynay arrintii baraha bulshada un baan sii jiidaynay khataraha iyo dhinacyada badan uu leeyahay. Isla buuggii haddaan su'aal kaa weydiiyo, waxaad ka hadlaysaa arrimaha dhaawaca gaarsiiya lamaanaha, khaasatan kuwa dadka yar, wiil iyo gabar iyo marka khatarahaas oo arrimaha familiga ah oo reero kala diraya, reero isku diraya, dabcan dhaqan kale aysan lahayn intay baalkan yar oo ka arkaan ay yidhaahdaan aniga saan baa rabaa inaan u dhaqmo. Marka bal arrimahaasi noo dulmar.
Ma i maqashaan?
Si fiican.
Horta waa cudur daaranayaa, qadkii baa iga yara culaslaaday, Soomaaliya iska joognaa khayraysan. Marka
Maaha, maasha Allah.
Marka su-aasha ay weydiisay, yacni dadka isqabaa, soo saas ma ahayn? Codkaaga xoogaa.
Ha, dadka isqaba ha, dadka isqaba saameynta ay baraha bulshada, saameynta khatarta ah, reer bay kala goysaa, dhaqan cusub baa labadooda mid baa dhaqan cusub soo qaadanaya, markaasi qofka kale ula imaanaya, ciyaalkii iyo waalidkii baa kala fogaanaya. Marka saameynta aad ku xustay buugga inoo dulmar.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Saameyn horta aad u ballaaran ayuu baraha bulshada waayadan dambeeto oo qoysaskeena u keenay. Tusaale waxaa ka mid a, haddii number one aan dhaho, labadii lamaane oo isqabay oo xalaasha isku ahaa waktigii ayuu ka dhumiyey, sababtoo ah wakti inaysan isku helin ayaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa in gabadhu aysan wakti badan siin ninka ama ninku inuusan wakti badan siin gabadha. Inta badanna dee labada qof hadday wada nool yihiin, waxaa la rabaa in yacni waajib waayaba in wakti la isa siiyo. Midda kaleeto, waxyaabuhu naga dhex abuuray ama qoysaskeena ka dhex abuuray waxaa ka mid ah kalsooni darro, sababtoo ah gabadhu mar walba ama wiilku mar walba waxa uu ku mashquulsan yahay oo waktigiisa uu ku bixinaya waxa waaye baraha bulshada. Marka qofkiina dee yani markaad aragtid qof 24/7 adig kaa mashquulsan oo yani taleefon ku mashquulsan, waa waxaad dhehaysaa qofkan aniga macnaha imaba rabo miya, qof kale miyuu rabaa, yaa la hadlaysa, yani dhibaato ka dhex abuuraya. Sidaan ognahay, faamiliyada isqabaa inta badan hadda waxay aad usoo kordhiyeen oo dhibaato ah in kaamiro la iska daba wado, uu qofku noloshiisii qaaska ahayd, noloshii guriga loogu talagalay, noloshii yani Ilaahay ba yidhi ha la qariyo, in banaanka la keenayo. Waxaa arkaysaa qofkan TikTokta ku jira ama meelaha kale ku jira in annaga oo banaanka joogna oo aanan aqoon in noloshiisa dhan aan ka warhayno. Taasna waxaa keenaysa inuu isagu noo soo bandhigo. Marka waxaan dhihi karaa waa dhibaato weyn. Midda kaleeto, waxaa jirta in ninku iyo naagtu marka ay kala tagaan ama ay nolosha ay isku fahmi waayaan, in labadan qof wixii dhex mari jiray ama xaaladihii dhex oola ay dhammaantood midba midka kaleeto isagoo ku xumaynaya in banaanka lasoo dhigo, oo qofo qofka kaleeto isagoo hadhow ku ceebaynaya ama isle ku dhaleecee inuu banaanka ay yimaado. Taasna waa dhibaato weyn oo qoysaskeena ay waayadan dambe Ay dhaxal siisay isticmaalka tirada badan ee baraha bulshada. Inta badan dadkeenu, dhalinyarada Soomaaliyeed, waxay aad u isticmaalaan TikTok iyaga oo ka raadinaya nolol ka duwan nolosha ay ku jiraan. Sidoo kaleeto waxay isticmaalaan Instagram. Instagram markuu qofku isticmaalayo, waxa uu raadinayaa nolosha uu ka dhex arkayo Instagramka inuu helo ama nolol noocaas oo kaleeta inuu ku noolaado. Marka inta badan qofka waxa ku abuurmaya welwel iyo raadin wax badan oo ka maqan inuu raadiyo, ama nolol uusan haysan oo khiyaal ah oo mala awaal ah oo
Waa sax, maasha Allah, Muqdishoy joogtaa, caasimadeenay joogtaa. Aniga dowladdan waa ku jiray. Marka arrinta isgaarsiinta culus anigay dhibaysaa. Marka soo dhow.
Shaqadii aad qabateen, soo dhow Iqra, ku soco.
Raalli ahaada, meesha library-ga aan joogana meel godob ku yaallaa, isna culayskeedaas uu wataay, raalli ahaada.
Maya, dhib maaha, dhib maaha, soco, sii wad.
Dib ma wasiiradii waxaan haynaa arrintaa ku shaqada lahaa.
Marka Aad iyo aad si hoosaan ula hadli doonaa. Marka faamiliyadu dhibaatadaas yani aa ka dhex abuurantay. Marka waxaan aaminsanahay wanaagna waa leeyahay ama faa'iido waa uu leeyahay. Haddii faa'iidada aan yani aan hal iyo laba ka sheego, baraha bulshada hadda yani waxaa ka furan Telegramka oo kale, waxaa ka furan madaarisa ka furan cilmiga lagu barto maadiga iyo diinigaba. Qofku isagoo gurigiisa joogo oo si lacag la'aan wuxuu ku baranayaa inuu cilmi barto noocuu doonaba ha ahaadee. Taasina waa faa'iido weyn oo aan ka dhaxalnay baraha bulshada. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah in yacni qofku Facebookii ama YouTube-kii inaad ka heshid cilmi badan, yani dad wax qoray, qof Facebook oo kaleeto maqaalo yani la qoray oo yani faa'iido badan kuu yeelanaya, ama xog aa raadinaysid dad horay inay wax uga qoreen oo kale. YouTube-ka oo kaleeto inaad luuqadda Englishka oo kaleeto haddaad rabtid inaad baratid, si fudud oo easy ah ku baran karta adoo gurigaaga jooga. Haddaad baratid xirfad rabtid, xirfad inaad baratid oo ku shaqaysatid, hadday ahaan lahayd Photoshopka tusaale, adoo gurigaaga jooga ayaa baran kartaa. Marka waa mindi laba af leh, faa'iido iyo khasaaro hays wataan, inkastoo khasaaradu ay badan tahay, laakiin waxyaabo badan oo faa'iidana waa ka dhaxalnay oo aan ka faa'iidnay. Dadyo waxaa jira xataa luuqado badan bartay oo qof oo Soomaaliya aan ka dhex bixin oo Soomaaliya jooga oo 4 ilaa 5 luuqadood ku hadlaaya ayaa jira. Taasna waxaa sabab u ahayd kumilanka ama isticmaalka baraha bulshada. Marka waa labadii dhinacba, faa'iidihii khasaaraha way wada socdaan.
Maya, si fiican, waktigan waa socdaa. Waxaan rabaa marka buugga saddexaad inaan u gudubno. Marka haddaan bilow, waxaan ka hadalnay buuggaagii aad ka hadlaysay khayraadkeenna dhul ahaan, in yar baddana waa taabatay, shimbirihiina waxbaan kaa waraysanay. Kadibna waxaan ka hadlnay arrimaha bulshada, arrimaha qoyska, arrimaha dhalinyarada iyo dee baraha bulshada inta badan oo hadda waayahan saameyn aad u tiro badan, waana library sidaa sheegtay, khatarna wuu yahay. Marka qofka asaga is og meel hadduu daciif ka yahay inuu iska ilaaliyo waa waxyaalaha khatarta ah, way fiican tahay. Waxaan rabaa marka bulshada markaan galnay inaan dhinaca kale bulshada u eegno. Buug baad qortay hadda meesha ka muuqda, Hogaamiye Lagu Hodmay. Marka buuggani de waan aragnaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa ku sawiran, calankii Puntland baa dhabarkiisa ah. Buuggani marka hore inoo dulmar arrimahaad ka hadlaysid buuggan iyo maxaad rabtaa in laga faa'iido.
Mar kale aadaa u mahadsan tahay. Buuggan waxaa la dhahaa horta markiisa koowaad Hogaamiye Lagu Hodmay ayaa la dhahaa. Waxaan ugu talagalay ama aan ka qoray Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Weli ma uusan soo bixin, sida aan ku rajo weynayo dhowaan inuu soo bixi doonaan rajaynayaa. Laakiin yacni waxaan ugu talagalay, bini aadan ayaan nahay, waxaa la yidhaahday qofkaan bini aadamka u mahad celin Ilaahayna uma mahad celiyo. Yacni Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, wax badan uu qabtay ayaa jiro. Puntland shalay meelay joogtay, maantana meelay joogtaa. Yacni waxaan kusoo koobayaa 5-tii sano uu xilka haayay oo wuxuu Puntland u qabtay, hadday noqon lahayd dhanka dimuqraadiyadda, hadday noqon lahayd dhanka waxbarashada, dhanka arrimaha bulshada, dhanka dhaqaalaha, yacni guud ahaan waxa uu kusoo kordhiyey.
Ama waxa uu u qabtay deegaankaas uu madaxda u yahay. Waana madaxweynihii ugu horreeyey oo maamul goboleed oo mar labaad isku soo sharaxa ama mar labaad yacni la doorto. Marka mar labaad soo laabta. Marka buuggan waxaan aad uga hadlayaa 5-tii sano oo hore oo uu xilka hayay, waxa uu Puntland u qabtay iyo waxa uu gaarsiiyey iyo yacni ballanqaadkiisii hore, yacni maxaa ka dhaboobay, maxaa yacni xagee yani maxaa dhaboobay, maxaa annaga maadaama aan nahay bulshada Soomaaliyeed, maadaama aan nahay dad kasoo jeeda deegaankaas, maadaama aan nahay dad yacni wixii uu qabtay u jooga, anigoona dee nin jacayl iga ahayn ama taageer madaxweyne iga ahayn, keliya waxay iga tahay waxa madaxweynuhu qabtay sax iyo qalad, muxuu qabtay, muxuuse ka tegey.
Sax. Halkaasi adoo ka sii wada, halka adoo ka sii wada arrimaha horumarinta dhalinyarada baan ku arkay. Intaa inoo doona kadib Cabdifatax baan kusoo wareejin. Dee waa yahay, dhalinyarada muxuu u qabtay 4-tii 5-tii sano oo ugu horeysay? Horumarkii uu dhalinyarada u sameeyey ama adeega dhalinyarada uu horumar gaarsiiyey inoo dulmar kadib Cabdifatax soo dhowow.
Guuleedow, cilad kale mar kale ku timid. Waxyaalaha cajiibka ah ee buuggan, mararka qaar marka qof siyaasi ah weli wax laga qoro, inta badan waa lagu kala duwan yahay aragtida, laakiin waxaa cajiibka ah buuggan wax ka badan in madaxweyne Cabdullaahi Saciid Cabdullaahi Deni ayuu xambaarsan yahay. Waxaa ka mid ah dhismihii dowladda Puntland, shirar badan bay soo qaadanaysaa, doorashooyinkii ilaa federaal, saameynta yani madaxda Puntland Cabdeni iyo federaalka. Marka waa kayd taariikheed, taariikhda casriga ee hadda socotee dhigmaysa dowladnimada iyo dib u dhiska Soomaaliya, berrina noqon doonta raadraac laga faa'iidi doono. Marka xaqiiqdii markii laga tago in annagoon si gaar ah cid gaar ah u taageeraynin, buugga inta aan ka akhrinay iyo inta aan ka helnay xogtiisaba, waa buug dhaxal u noqon doono in mustaqbalka loo isticmaalo, in warbixinta iyo xogta uu xambaarsan yahay wixii lagu radiyo waa arrin kale, laakiin wax badan baa ku jira. Marka waa sida.
Maya, waa run, way fiican tahay, way fiican tahay. Ha, mid farsamo ha.
Waxaa jira Isagana adaa watay, adaa waday saaxiibkeen Haldhaa oo aan weli keenin Dhab TV, qoraa weyn Maxamed Deeq Cabdi Madar Haldhaa, oo isaguna sidaas la mid ah madaxweyne Axmed Madoobu ka qoray.
Way fiican tahay.
Marka isagana waa buuggaasi baan insha Allah markaan helna nuqulkiisa ayaan insha Allah diiradda saari doonaa barnaamijka doonaa.
Maya, si fiican,
Waa tii wasiirkii Injineer Cabdi Canshuur, isagana isagaa qorayba Cabdi Canshuur.
Isagana waana sugaya, isagana waana sugaya.
Ha, ambassadorkana waa keennayba, ambassador Maxamed Cali Amiir. Marka waa dhaxal u haraya bulshada hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Fiiri, hogaamiyaha siyaasadeed in waxqabadkiisii wax laga qoro, isla markiina lagu qiimeeyo marxaladii taagnay, berrina waxbaa laga baranayaa. Annagana waxay noo tahay ogtahay xasuus. Dabcan inta badan Soomaalida hadda waxay yidhahdaan hadda Soomaaliya iyo sida Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabelle iyo Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Banaadir runtii, iyo dabcan dhinaca waqooyiga Somaliland la yidhaahdo, meel fog baa laga keena. Waana run, dalkii waa uu burburay, waxbarashadii baa waxay noqotay in dib loo soo abaabulo, dowladnimadii baa waxay noqotay in dib loo soo abaabulo, maalin kastana tilaabaa la qaadaya. Marka in la xuso hogaamiye siyaasadeed ama nin madax ah ama qof madax ah, gabar ha noqotee, xilkii intuu qofkaasi xilka hayay, shaqaduu qabtay, horumarkuu gaaray iyo dee moogtahay ballanqaadyadii uu sameeyey ee u suurtoobi weyday, waa in la xuso. Ballanqaadyada hadday suurtoobi waayeen sababooyin fara badan weeye. Moogta waxaa laga yaabaa cilaaqaad inuu la kulmay, waxaa laga yaabaa arrimo uusan ka fekerin inuu la kulmay, waxaa laga yaabaa waqtigii inuu ka dhammaaday. Marka wax fiican hadda galbeedka haddaa fiirisid, ilaa hadda buugaag baa laga qorayaa dad 500 oo sano ka hor hogaamiye ah. Marka sababta loo qoriyo wax kale ma ah, waxaa la xusayaa xilligii uu qofkaasi madax ahaa, arrimihii jiray. Kadibna waxaa la rabaa in la tuso silsiladaas taariikheed oo dabcan waxyaalihii dhici jiray, tallaabooyinka 100 sano ka hor la qaaday saameyntii maanta nagu leeyihiin. Marka ninkii oo weli ama mas-uulkii oo weli xilka haya in lagu qiimeeyo shaqaduu qabtay 2-3 sano ka hor ilaa maanta, silsilad gaaban weeye, laakiin weli waa isla arrintii moogta. Soomaalida waxaan idhaahnaa goormaan kala tagnay, markaasaa hadla sheegi karaa 100 sano ka hor waxaasaa dhacay, 200 sano ka hor waxaasaa dhacay, galbeedkii gumaysiga waagu dad baa ilaa Axmed Gurey gaarsiinaya. Waa anagii waraysanay odaygii aqoon-yahanka Canfarta ahaa oo yiri Axmed Gurey waa nin Canfar ah, oo dabcan taariikhdaas marka fiiri, taariikhda haddaan la qorin nin kastaa suu raba u qoranaya. Marka wax aad u fiican qofka hoggaanta haya in la xuso wuxuu ahaa xilligu uu hayay. Iqrana way soo laabatay, sii wad walaal, meesha ka waday ka sii wad, adoo ka hadlaya nidaamka dowlad dhiska iyo horumarka dowladeed uu Siciid gaarsiiyey Puntland.
Aad iyo aad, mar labaad waa cudur daaranaya. Marka buuggu ujeedkaasu ku yimid, yacni qof kastaana ama mas-uul kastaana meeshuu doona ha jooge waa uu mudan yahay haddii uu wax qabto in la dhaho madaxweyne waxbaa qabatay, waa mahadsan tahay, waxna waa ka tagtay, waxaasaa ka tagtaye, yacni bulshada loo iftiimiyo. Marka buuggan si guud waxaan uga hadlayaa waxqabadkiisii noocay doontaba ha ahaato. Saan ognahay, waxaa kaloo ku jira madaxweynaha taariikhdiisii, macnaha ilaa marka uu dhashay, meesha uu waxbarashada ka bilaabay, ilaa intuu taariikhda ku jiray, waxyaabihii uu yacni soo kordhiyey ama waxyaabihii uu qabtay. Sidoo kaleeto waxaa qayb weyn ka ah iyadana in Puntland ay tahay maamul marka Somaliland laga yimaado maamulka ugu horreeyay oo doorasho qof iyo coda qabta, oo 36 degmo oo ka mid ah Puntland in doorasho qof iyo coda laga qabto, oo tii shalaba ay u dambeyso. Marka si guud saasaan uga hadlayay, buuggu intaasuu daarnaa.
Maasha Allah, maya, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloon aragnay in taariikh badan oo heerarkii uu maamulka soo maray iyo saameyntii iyo dadaaladii Puntland ay u gashay xitaa nidaamka federaalka, sidoo kale xiriirka ka dhexeeya iyo saameyntii Deni. Marka Deni markii la taabto, nidaamka taabanaya, nidaamka markaad la taabtan dee Soomaali saasay isu saamaysaa, isu taabanaysaa. Su-aalaha waxaan u gudbaynaa, Iqra, gabagabadii barnaamijka, khadkii oo xaggiina xoogaa culays badanna ka jira. Su-aalaha aan badnayn oo ilaa saddex afar su-aalood ayaan kusoo xiraynaa insha Allah. Hadda ma jiraa buug aad gacanta ku haysid aan ahayn buuggaani hadda daabacaadda ku maqan ee hogaamiyihii lagu hodmay? Hadduu jiro nooga waran, haddaad adoo wax yarna dhadhansiinaya si aan xiisihiisa u sugi kari weyno.
Aadaa u mahadsan tahay aboowe. Yacni waktiga hadda aan joogo ma jiro buug soo socda, sababtoo ah buuggaygii ugu dambeeyaba hadda waxaan soo bandhigay dhowr beri ka hor. Marka bugaag dambe in yacni wax dambe aan qori doono, yacni ama aan ku fekeri doono way jirtaa, laakiin waxaa hadda soo socda ama bilooyinkan ama sanadkanba ma jirto.
Si fiican. Buuggan hadda aad daawacaysid bal inoo dulma. Dad baan, odayaal badan iyo dhallinyaraan ognahay oo Muqdisho iyo Soomaaliya dhinac walba jooga oo ku hanqaba inay buug daabacaan. Kaba soo qaad buuggii waa baadhay, baaritaankii waad samaysay, waad soo qortay, waa kuu diyaar. Processka buuggii waa kuu diyaar asagoo qoraal ah, laakiin daabacaadii uu buug ku noqday xaggee baad u martaa? Ma dibaddaa laga daabacaa, ma Soomaaliya gudaheeda lagu daabacaa? Dadka daabacaya kharashka maayagaa qabta si hadhowtii waad u celisaa? Dhinaca businesska inoo dulmar, qof hadduu rabo inuu buug daabaco isagoo Soomaaliya joogo.
Aad iyo aad, laba qaabba yacni qofka buugu u daabacan karaa. Qofna dee aadba awooddiisay ku xiran tahay qofka.
Iyo dhaqaalihiisa. Qofna dibadda uu kasoo daabacan karaa, qofna dalka gudihiisu ka daabacan karaa oo Muqdisho ka daabacan karaa. Muqdisho waxaa jirta, yacni, lacag baa bixinaysaa, xataa buugga waa lagu tafaftirayaa, coverka lagu samaynayaa, wax walbaa lagu samaynayaa. Waxaasoo dhanna waxaa kaa xigta keliya inaad lacag bixisid oo aad meel madbacada raadsatid. Marka Xamar markaad joogtid, inkastoo dee dibadda ay kaga duwan tahay tayada buugga soo baxaya, haddaad rabtid inaad dibadda u daabacatid, waxaa laga yaabaa buugaagta banaanka lagu soo daabaco oo kaleeto 1000 buuga u yar ama 500 oo buuga u yar. Waxaan laga yaabaa qoraagu inuusan awood u helin ama aysan tabartiis ahayn inuu 500 oo buug daabacdo. Laakiin Xamar markaad joogtid, 100 buug, 50 buug, intaa rabtid ayaa daabacan kartaa. Tabartaada yaysan adiga ku xirin waaye. Markaa halkan ka daabacdid, inta badan shuruudana waa jiraan markaad daabacanaysid in qofka buugga loo sii daabaco oo la dhaho markaad soo bandhigtid kadib lacagta iska bixi, iyo in la dhaho yacni hadda buugga lacagta iska bixi. Taasina way meesha way ku jirtaa. Sidoo kaleeto daabacado waxaa jira dhahaya buugga 50% qoraaga ha qaato lacagtiisa, 50%na madbacadda iskale oo si free ah loogu daabacaya. Saas maktabado u dhaqma ayaa jiro. Marka qofkan iyo sidii uu rabo isagay ku xiran tahay. Inkastoo kuwa hadda Soomaaliya aysan lacagtoodu la dhihi karin lacag aad u badan waaye, lacag yarna aysan ahayn, laakiin waa iska qofku wuxuu ka bixi karo haddii uu dadaalo ama uu raadin badan sameeyo. Marka saasay ku kala duwan yihiin laba madbacaduhu.
Waxaad horey barnaamijka noogu sheegtay inaad gobollada waddanka martid, bandhigyaad samaysaa, bugaag meelo badanaad bugaagtaada kusoo bandhigtaa. Anigaba waxaan kaa soo dhex helay xiriirka qoraayada iyo bandhigyada aan ama iska soo dhex helnay aan iraahde. Akhristayaashaada dabcan falcelin baad kala kulantaa, horeyna waad u sheegtay barnaamijka, laakiin falcelintii ugu adkayd ee aad la kulantay, ugu adkayd aad la kulantay iyo tii ugu quruxda badnayd haddaad xasuustid, labadaba nala wadaag ee aad kala kulantay akhristayaasha.
Horta aad iyo aad markaad dee aad rabto inaad wax soo saarto oo rabto inaad bulsho la hadasho, ama la hadal ama buug kula hadalo, qoraal kula hadale, falcelin way imaanaysaa. Horta buuggayga kii ugu yacni daabacaadda badnaa ama ugu bandhiga badnaa Barwaaqo Laga Baahan Yahay ayuu ahaa. Inta badanna falcelinihii aan kala kulmayo waxay ahayd falcelin wanaagsan iyo dhiirigelin iyo ducey ahaayeen inta badan. Laakiin buuggii ugu falcelinta badnaa oo xataa aan dhihi karo waa buug aan ka qayliyey wuxuu ahaa buugga oo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni hogaamiye lagu khudmay. Inta badan Soomaalidu waxaa la dhahaa waa seeflabood ama yacni waa indha ku garaadlayaal. Yacni buuggii ama iyagoon arkin wixii ku qornaa, coverka keliya ay arkeen. Xaqiiqatan waxaan dhihi karaa wax badan baan kala kulmay, wax badan. Dad badan ayaa xataa waxaa jiro markay saas u arkeen oo yacni dee madaxweynaha si kaleeto ama aragti kaleeto iyagu isku haayeen miya, ma aqaan. Dad badanaa marka fariimo iisoo qorqorayay, dad wanaagsan oo dhiiri gelinaya oo dhahay shaqo wanaagsana qabatana way jiraan. Marka buuggaana ugu fariimihiisu ay ugu badnaayeen ayaan dhihi karaa.
Waxaa waaye nin durbaan qaatay waxaa la yiri ilaaq dalbay adaa durbaanta soomaha, adaa durbaanta qaadatay, siyaasad baad wax ka qortay, laakiin dhiiranaanta waa lagugu dhiirigelinaya, waana kugu ammaanaynaa. Runtii waa qofun inuu qoro, waana in la qoraa, waa dhaxal u haraayo ummadda Soomaaliyeed. Qoraayada kaa dambeeyay u taallaa inay iyagana ay baaraan iyo taariikhyahanada wixii markaa ay ka helaan iyo wixii ay ka saxaan. Dad baa isweydiiya, bilowga horena waxaad sheegtay qofka wax qoraya waxaa uga horeysa akhrin badan. Qof aan wax akhrin wax ma qoro. Marka Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu yidhi alladii callama bilqalam ba callama alinsaana maa lam yaclam. Marka qofka wuxuunan aqoonin inuu barto waxaa ka horeysa inuu wax akhriyo, uu wax qoro, uu wixii barto. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam. Aqrinta iyo qorista iyo cilmiga Ilaahay bani aadamka baray. Marka waxaa looga qaadanayaa meeshaas in tacliintu Ilaahay noo dhigay adduunka, annaguna inaan adduunka maamulno, si wanaagsan u maamulno. Marka qofka raba in uu barto ama uu noqdo qoraa ayaan usoo furfurinay. Ma la baran karaa iskuul? Ma loo geli karaa xirfadda qoraannimada?
Adigase maxaad kula talin lahayd qoraayada cusub, adoo markaa si waadix ah, insha Allah, qaado waqtigaad u baahan tahay?
Aadaa u mahadsantahay, Cabdi Fataax. Qofku waa saan hore u sheegay oo markuu rabo inuu wax qoro waa inuu wax badan akhriyaa. Hab qoraalkana dee yacni qof wax ku dhashay ma jirto. Qof walbaa waxay ku xiran tahay dadaalkiisa iyo yacni habka baaritaankiisa, intuu baarid samayn karo. Qofku markuu rabo inuu qoraa noqdo ama inuu rabo inuu bulshada wax usoo gudbiyana, waxay ku xiran tahay keliya inuu laba mid iska saxo ama iska hagaajiyo. Inuu waxa kan yacni shuruudaha, wax kastaa shuruudo ay leeyihiin ama habraac ayaa jira la raaco, oo qofku markuu qoraa noqonayo inuu wax badan uu bartaa la rabaa. Marka alxamdulilah, hadda Muqdisho way jirtaa meelo badan oo ama qorayaashu aad ugu badan yihiin. Qorayaal badan ayaa jiro oo yacni si yacni free ah dadka u baraa in habka qoraalka. Xataa buug waxaa jirto la qoray, qofku markuu rabo inuu qoraal noqdo, buug la akhrisanayo, tallaabooyinka mudan in la qaado si qoraal loo noqdo. Marka keliya waxay kaga xidhan tahay ka go'naansho qofka, inay isaga ka go'an tahay oo isaga uu rabo waxa kan. Sidoo kaleeto inuu xiisaynayo. Qofku wuxuusan xiisaynayn ama uusan rabid aysan jirinba, haddaysan rabid jirin waxba ma la qaban karo. Marka waa inuu qofka waxa kan ay ka go'an tahay oo rabitaan uu jiro, kadibna in uu baaritaan sameeyo oo habka wax loo qoro iyo tallaabooyinka la qaado iyo inuu soo akhriyo ama uu barto. Kadib ciwaanka hadduu haysto, wax walba wuu qori karaa, wax walbaana wuu qaban karaa. Marka intaas un baan kusoo koobaya.
Maasha Allah, Guuleed.
Ha, maasha Allah, Iqra, aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Dhammaan shacabkan daawanayna waxaan rabnaa inaan xasuusino mar walba isku daygeena ayaa wuxuu yahay inaan diiradda saarno luuqadeenna. Anaga dibaddaan joognaa, dagaalkan ku jirno waa dagaal aad u adag oo anagii naftarkeena waan u baahan mar walba inaan luuqadeena kusoo laabanno. Ciyaalkeenana waa culayska saaranna lama qiimeyn karo, oo maalintii 8-9 saacadood bay kaa maqan yihiin, luuqad kale ay ku hadlayaan, dhaqan kale ay dhex fadhiyaan, dhaqankiina kama tirtiri kartid oo waa qof wax lagu shubay. Marka dadkeenay Soomaaliya jooga ama Geeska Afrika jooga oo dee dhaqankii iyo luuqadii dhex fadhiya, mas-uuliyadda saaran ayaa waxay tahay in dhaqankii iyo luuqadii moogtahay adkeeyaan oo noo xajiyaan, annagana aan in yar ka dhuuqno marmarkaan u baahan nahay, xasuusintaasna u baahan nahay. Maanta anaga sharaf waxa inoo ah inaan waraysano Iqra Siciid Xasan oo naanaysta awowgeed noo sheegtay Cayn Cayn. Iqra la yidhaahdaa, waana qoraa. Marka maasha Allah, aad iyo aadna u mahadsan tahay walaashay. Waxaan leenahay saddex buug bay ilaa hadda qortay, buug saddexaad wuu soo baxayaa mar dhow. Dee waxaan rabnaa inaan bugaagteeda la gato. Qofka qoraa waa in la dhiirigeliyo, ugu yaraan waa kharashkii ka baxay in loo soo celiyo. Waa macallin mushaar la'aan ku shaqaynaya. Marka mar walba in maogtahay dadkeena aqoon-yahanada ah la dhiirigeliyo, siiba dhalinyarada, oo dadka dhalinyarada ah ama dhalinta ah ama soo socda oo hadda soo gelaya, in jiilba jiil wax uga tago. Anagu si haddaan isku eegno, waa jiil baa naga horreeyey. Jiilkii naga horreeyeyna dalka meel bay gaarsiiyeen, ummadda meel bay gaarsiiyeen. Marka anaga mas-uuliyadda saaran oo ummaddii meeshii la gaarsiiyey inaan haddana dib usoo laaban oo kor usoo qaadno. Marka aqoonta ayaa waxay tahay arrinta koowaad markii dal la burburinayo. Haddaan in yaroo siyaasad galo, oo dabcan siyaasadda kama fogaan karo, laakiin dal marka la burburinayo aqoonta marka ugu horeysa la curyaamiya, waxbarashadii baa la curyaamiyaa, waxbarashadii baa laga dhigaa waxaan macno lahayn. Dalka marka uu soo noqonayana waa in waxbarashada xoog la saaro. Tusaale waxaa noo ah Yurubtii burburtay oo dagaalkii adduunka labaad, wadamadii durba soo kacay waxay ahayn wadamadii waxbarashada xoogga saaray. Wadamadii ilaa hadda dhutinaya waa wadamadii ku doodaya luuqadee wax ku baranaa, laakiin luuqad kasta wax ku baran kartaa. Marka annaga luuqadeenana waan haysanaa, mas-uuliyad ballaarana wayna saaran tahay. Dabcan xitaa buugaag jira oo galbeedka luuqado kale lagu qoray, af Chinese lagu qoray, inaan af Soomaali ku qorno, ku turjumno, taasi waa mas-uuliyad kale oo aqoonta la kala qaato. Marka aad baa u mahadsan tahay walaasha Iqra. Cabdifataax, adaa barnaamijyadan Sirta Qalinka ah hadda kii 11aad hadda gelay inaan dhamaynay, adaa oday noogu ah. Marka barnaamijka adaa soo xiriya, soo dhowow.
Waxaan u malaynaynaa mar kale cillad farsamo ayaa xaggooda ka taagan. Barnaamijkana maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa xalqadii 11aad oo ku suurta gashay idinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa barnaamijkeenii Sirta Qalinka oo aad kala socoteen Dhab TV. Waa anigoo ah Cabdifataax Baana Caymuun iyo Wasiir Guuleed Qaasim oo barnaamijka si joogta ah oo hagar la-aan ah idinkula soo socodsiiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhab TV, hagaha hiigsiga humaaga hirka.